Magaalada Burco waxaa maanta ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, jilaagii caanka ahaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle oo ku magac dheeraa Sooraan. Maalmihii u dambeeyey waxa uu Sooraan u jiifay xanuunka COVID-19-ka oo uu aakhirkiina u geeriyooday. Sooraan waxa uu ahaa jilaa sameeyey baan idhahda ilamaa 50 riwaayadood oo aad loo jeclaystay, magaciisana kor u qaaday. Waryaha BBC ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa geerida Sooraan warkan ka soo diray.
Laxban maanta ma diidan yiibe.
Naheedhe.
Waa imisa?
Ma lax geesanaad aragtay? Naheedhe, lax meesha kuma haye eh.
Way shilis tahay. Laxdu waa imisa?
Dee walaa lax maaha.
Sooraan sida lagu yaqaano waxa uu ahaa jilaa mid ka mida kuwa ugu caansan Soomaali, laakiin ma ahayn jilaa keliyaata. Sooraan waxa uu ahaa shakhsi isku darsaday hibooyin kala duwan oo ka mid tahay halabuurnimada gabayga, midhaha, ee qorista ruwaayadaha, jilista ruwaayadaha, oo weliba jilisteeda lagu tilmaamo inuu ka mid yahay amaba uu yahayba qofka ugu hibada wanaagsan xagga jilista dareennada kala duwan ee ruwaayaduhu ay leeyihiin. Allaha u naxariistay, ruwaayadaha uu qorayo kontomeeye gaadhaya ee Sooraan badi waxay ku salaysan yihiin wacyigelin bulshada wax ka taraysa, isaga oo inta badan culayska saari jiray markuu ruwaayadaha qorayo in uu ummadda wax ka bedelo ama uu ugu soo bandhigo qaladaad ama dhaqan oo u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo ay ahayd waxyaabihii mas-uuliyaddu ay ka saarnayn lahayd dowlado dhan, haayado iyo warbaahinba. Sooraan ma jirto ruwaayado intuu iska sameeyey uu qosol uun ugu talagalay. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay inuu inta badan uu muhiimadda siiyo wax bulshada wax taraya, kadibna uu qosolaadu ku soo daro. Sooraan oo muddo ilaa dhowr sannadood aanu isnaqaanay shakhsiyan, laakiin sanadkii ugu dambeeyey aanu saaxiibo dhow ahayn, inta badanna maalmahaanu wada joogi jiray. Waxyaabaha gaarka ee riwaayadaha kasoko aan ka bartay waxaa ka mid a inuu ahaa qof aad u akhlaaq wanaagsan, dhaqan fiican, runsheeg badan, dadkana aad u ixtiraama. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxa uu ka tegey afar qof oo mid ka mida uu awow u yahay, saddexna uu isagu dhalay.
Ilaahay u naxariisto Sooraan.